Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta bahasha ma hori doonto sida laleeyahay in la isku soo laabto oo si toos ah dagaal ugu dhaco. Habeen hore waa xasuustaa dagaal inuu dhacay, macnaa waxaan ula jeedaa duqeyn Iiraan loo geystay, Iiraanna ay jawaabtay shaleto. Xalay Maraykanka Iiraan wuu ku laabtay, subaxan Iiraan ayadana way aarsatay. Almuhim, arrimahaas aan isdul taagaynaa iyo cidda ku dhiban meesha, labadii maroodiya dagaalantay iyo culayska dhibaatada uu ku qabo waan isdul taagaynaa. Kuwait iyo Baxrayn waxay ka dhaheen, ilan shalay Baxrayn keliyaed, maanta Kuweyda lagu soo daray. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta waxay soo tirinayaan, ay leeyihiin: "War waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan ku heshiinay, see wax u wadaan?" Almuhim, arrintan waa isdul taagaynaa. Netanyahu wuxuu dareensan yahay in la khiyaanay. Yaa khiyaamay? Sidaasa loo khiyaanay? Aan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa warbixin sir ah oo la helay. Weliba waxaa la yaab leh warbixintan sida loo qoray ay u qorneed waa la soo dusinayaa. Waxaa dabcan Trump iyo koox aada ugu dhow dhow ay doonayaan in loo siiyo xasaanad, ama loo siiyo ma ahan, dabcan xasaanaday qorteen waa sidaas, cid siinaysa mal ayagaa dabcan yani wixii sharciyeysanaya. Waxay qorteen xasaanad in la siiyo cid alle ciddii ay ayagu u diraan Gaza. Board of Peace, guddigii nabadda ama nabadeynta ee Gaza ayaa waxay ku sameeyeen ciidamo oo markaa Maraykanka hoos tagaya. Ciidamadaasi marka ma ahan ciidamo ah dagaalgalaya, no. Ujeeddada waxay tahay control Gaza, meelaha waxyaalaha laga sameynayo, dhisma hadday tahay meel laga dhisaayo, yacni adiga guud ahaan dadkii la wareegi lahaa Gaza. Ciidamadaasi shaqadooda waxay tahay, ciidamada marka waa maxay? Indhindhayn iyo qabasho meelaha ugu istraatiijisan, lacalla hadday dhacdo in laga hor imaado dagaal, waxay ahaato yani shaki, hadday shakiyaan oo kale, inay waxay cagta marin karaan ay mariyaan. Awood full ah waxay u haystaan ciday dili karaan, ciday dhaawici karaan, ciday afduuban karaan, ay xiri karaan dhammaan, xataa odayaasha qabaa'ilada ee Gaza xataa hadday yihiin. Arrintaa marka wax loo raacanaya inaynan lahayn ayaa ku qoran, macnaha full xasaanad. Maxaa waxaan u joognaa meesha? Inaan nabadayno, barwaaqi nabad kusoo celinno. Sidaa darteeda wax alla wixii naga hor imaadaan cagtaan marinaynaa, wax isla xisaabtan ah na ma jiri doonto, sida ay leeyihin waa sidaas. Taa halkaasaan uga baxaya.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waxaan ku xijinaynaa arrintan kale oo ah khiyaanada la khiyaamay Trump. Waxaa khiyaamay Netanyahu. Maya, waxaan ula jeedaa Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay ama uu dareensan yahay in la khiyaanay asaga, Trumpna uu khiyaanay. Wuxuu leeyahay ama hadalka u qoran yahay ee Jerusalem Post ay u qortay, Netanyahu mar walba uu la sheekaysto Trump wuxuu dareemayey in Trump disliked Iran, inuu Iran uusan jecleen. Netanyahu ayaa dareemaya mar walba uu kusoo qaado in Iran ay tahay in la galo, in la weeraro, in meel la saaro, in hubkeeda nuclearka iyo sawaariikhda laga takhaluso. Trump ma uusan resist ma sameyneyn, macnaha inuu iska dhiciyo oo arrintaasi dhaho "Maya, maya, ukaadi" ma dhehaynin. Wuxuu dareemayay markuu sheekadaa bilaabo Netanyahu inuu Trump la qaadanayo arrintaa. Marka Netanyahu waxay siisay fahan ah: okay, Trump waa 100% waa diyaar, waa necib yahay Iran. Sidaa darteeda haddii aad usoo bandhigto, ku cadaadiso Iiraan weerarkeeda, hore ka aqbalaya. Tiina way dhacday, laakiin waxaanan ku xisaabtamin Netanyahu yacnihi Trump aslanba ma rabo inuu waayo qoladan MAGA la dhaho ay Make America Great Again. Qoladaasi ma rabo inuu waayo. Qolada muxuu ku weyn karaa? Balamihii inuu ka baxo. Balamaha maxaa ka mid ah in laga baxay? In dagaal dheeraada Maraykanka u galo. Sababta uu intuu soo istaagay Trump oo ugu faanayo, waxay nagu qaadatay 45 minutes inaan Venezuela galno, operationka ka fulino, madaxweynihii soo qabsano, dhag soona baxno, waa maxay? Yani wuxuu leeyahay aniga umaba imaanba dagaal adag iyo dagaal dheer inaan cidna la galo, howsheedan soo qabsanaya, dhag dhag waan soo baxaya. Laakiin wuxuu yidhi Iiraan arrintaa way ka duwaneed. Trump yaa xusuusta hadalkaas? Iiraan way ka duwaneed. Iiraan total disaster ay ahayd, macnaha laguma tashan, waxyaalo badan oo yani aan lagu xisaabtamin ayaa dhacay. Almuhim, marka Netanyahu wuxuu gocanaya oo leeyahay Trump markuu ikhiyaanay, wuxuuna igu khiyaanay in wax uusan rabin idhahay waan rabaa. Taasi waa taa. Bayaan ayay soo saareen ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxayna ku tilmaameen kow horta waxay dhaheen tartiibaat laazima lisaytara cala xarakati milaaxa fi mudiiq Hurmuz biyadi Iiraan wafqa mudakira tafaahum. Wax walboo tartiibaad ah oo qaababka maraakiibtay u maraayaan, waxyaalaha laga rabo, intay macnaha muddo ay qaadanayso inay maraan ama isrijisgaraynayaan, waxa oo dhan gacan Iiraan ayay ku jiraan sida qoraalka heshiiska ah ee aan Maraykan ku heshiinay. Kow ma tahay?
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Qodobkaasi wuxuu caddaynaya leeyahay marka in aan cidna kala tashanaynin maraakiibta meesha maraya iyo wixii laga samayn lahaa. Maraykankan asagoo og, cidna qasbin ayuu maxaan ku dhahay, saxiixay. Arrinta ah marka Maraykanka inuu dhaho markab ay Iiraan waxyeelaysay oo amarkeeda diiday, sababtaasaan u weerarayaa, waxay leeyihiin heshiiskii miyuunan akrin? Ma iyagoo yani indhaha ka daboolan ma heshiiska saxiixeen? Arrintan way dhacday dheheen hadda, laakiin weerar walboo kaloo dhaca ha ogaado Maraykanka inaan si toos ah ula tacaamuli doono. Kow. Labo, markabkii hadda weerarkan oo ku bilowday ee arrintan oo dhanba keenay, digniin unaan ku dhufanay, jag digniin ah. Laakiin hadda kadib markabkii in yar oo hadalkeena khilaafa, waanba jug ma ahaan, yani dhulkaan la goynaynaa, macnaa ilaa uquuso si xunaan u duqaynaynaa. Iiraan waxay tiri nin kuu digay kuma dilin. Aanu imaana marka duqeyntii dhacday iyo xalay wixii la isdhaafsaday. Horta Maraykanka xalay mar labaad uu ku laabtay Iiraan, wuxuu weeraray dhowr goobood oo military Iiraan gudaheeda ah. Dhowrkaa goobood marka uu weeraray, Iiraan 2 saac ilaa ay 3 saac inta udhexaysa kadib weerarka marka uu dhacay ayaa iyadana waxay ku duushay si toos ah Kuwait iyo Baxrayn. Duqeyn waxay u geysatay aan caadi ahayn labada wadanba, waxayna burburisay saldhigyo. Sida la tilmaamayo, saldhig Baxrayn ayaa ugu xoogan waxa gaaray dhibaato ah, maxaa yeelay shalayna way beegsatay, maantana way beegsatay, ku laabatay. Dhibaato xoogana soo gaartay saldhigaasi Iiraan. Marka ilaalada kacankeeda waxay dhaheen weeraradaasi waxaan weerarnay goobo cayiman oo saldhigyada Maraykanka ah, waxaan burburinay wixii aan ugu talagalnay inaan burburino. Hadday Maraykanka nagu soo laabtaan oo wax kale ay sameeyaan, ha ogaadaan in aan dabcan weerari doono, in macnaha si xun aan u weerari doono. Waa sida hadalka u dhigayan, waa sidaas, inaan si xun u weerari doono ha ogaadaan. Marka Baxrayn iyo Kuwait way hadleen, waxay leeyihiin horta Baxrayn waxay tihi yani annaga waxaan qabanay, ii sheege, wixii nagu soo tuuray ee gantaale ahaa waan qabanay. Waa si hadalka u dhigtay. Kuwaitna way cambaaraynaysaa. Labada marka aad fiiriso, Baxrayn inay awood u yeelato ay waxay qabato, yani xoogaa say kula tahay arrintaas. Dabcan haddii la dhimana dherka waa la iska duwaa, laakiin dhinaca kale hadalka Kuwait waxaa ka muuqda, waxay leedahay waxaan cambaaraynaynaa weeraradan nagu soo laabtay mutakarir ah oo soo laalaabanaya oo mar walba nagu xadgudbaayo, Iiraan ay ku banaysatay macnaha dhulkeena iyo dhiiggeenna. Waxaan caalamka u sheegaynaa, caalamka waa ayo shalay caalamka haddii la dhaho Maraykanka uu ahaan jiray, hadda Maraykanka yani balaayadii ku jira. Almuhim, siday ahaataba, waxaa dabcan ay u muuqataa in arrintan ay sidii kusoo laaban doonto.
Wixii kolay soo kordha video xiga insha Allah taala ku faahfaahin doona. Kan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.